Ugu doorka roon, madaxweynaha waddanka Syriya ayaa ansixiyey qorshaha doorasho dalkaasi Syriya uu ku gelayo. Hindiyana waxa ay tijaabisay gantaal ka mid ah kuwa ridada dheer ee xambaara hubka nugyarka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idii aqriyo. Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan jirin siyaasiyiin mucaarada oo ku midaysan aragti dalka lagu gaarsiinayo horumar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira siyaasadda iyo doodaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdiisa ee madasha samata bixinta isku hayaan.
Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma tarow haysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahay, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahay aan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbiyaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed, wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano, kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen, war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen ha la soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye, inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd, muxuu ahay, looma kala harin dagaalka, muxuu ahay, waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofkii yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaay magaciisii, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaanan ka fiican, mana aragte kan ha qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa. Laakiin waxaan ummaddan hore waxba u tarayn, waxna u soo kordhinaynin, Horena aan u wadayn, mustaqbalkeedana aan waxaynaynin, in maanta o dhan lagu mashquulo iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalewna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas. Ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadna waa wadaynaa. Ciddii Soomaali oo walaal oo ra'yigaan qabna ka fiican haysatana waa dhegaysanaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan ugu dhaga furannahay, aad iyo aadaan muxuu ahay aan u jecelnahay in nala toosiyo, nala saxo, ra'yi nala barbar dhigto. Alra'yi waa ra'yu alaakhir. Ra'yigaan ra'yi soo barbar dhigo. Annaga ra'yigaana waa caddaynay, waxna waa laga qaatay, waxna waa laga diiday. Kii laga diidayna waa ogolaanay, maanaan diidin. Ra'yigeenna see lagu diidi karaa? Ma dhihin qof maahayn annagoo jamaaca oo institution weliba. Meeshii hore, sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, meel loo noqdo uma taalo. Kuwa hadda jooga haddii la bedelan, kuwa kaloo imaanayana sida unbay ahaanayaan. Ilaan waa qofe, qof inuu qof jeclaado, qof necbaado, qof magaciisiiyeeyo oo asaga ilaan shuruud ma laha. Qofkaad jeclaanaysa saan ku jeclaaw, kaad aad diidan tahay saan ku diidanaaw ma laha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha ah meel kastoo ay joogaan, aad iyo aad ayaan ugu caddaynaynaa inaan raalli ka nahay ra'yigeena ra'yi ka duwan in la keeno. Waa la keenay, waa caddaynay inaan qaadanay ra'yiga naga duwan, aqbalayno, laakiin nidaamaan ku aqbalaynaa, shaarica ka aqbali mayno. Qofku inuu jidka istaago ka aqbali mayno. War dalka hay'adow samaystay sharci ah, hay'adahaas ha lagu dhex shaqeeyo. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Walaalaha waxaan leeyahay, institutiono siyaasadeedna yeesha, hay'adaha siyaasadeedood qaarkood qaarkiin ka tirsan tihiinna ku dhex shaqeeya, talada suuban keena, annaguna inaan qaadanaan diyaar u nahay. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka reer Galmudug oo aan aad iyo aad u bogaadiyo wanaagga iyo horumarka ay qabsadeen. Waa intaasoo loola sii dhowaadaa uu yiri ninkii hore ula sii dhowaada. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Puntland ayaa shaaca ka qaaday in ajaanibtii ugu badnayd ee ka barbar dagaalamayay kooxda Daacish lagu dilay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ayaa ku dhawaaqday in howlgalka ciidankeedu ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagu dilay ku dhowaad 700 oo dagaalyahan ajaaniba tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore, halka Soomaalida ku dhimatay dagaalka ay Daacish iyo Puntland ay Daacish kula jirto ay ahaayeen 500 oo qof. Xogtan waxaa shaaca ka qaaday Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha siyaasadda, oo waraysi siiyey telefishinka caalamiga ah ee Sky News. Dhabancad ayaa waxa uu xusay in baasaboorada dagaalyahanada ka kala yimid in ka badan 20 wadan ay ku biireen kooxda Daacish la helay. Dagaalyahanada ayaa ka mid ah qaar waxa ay ka yimaadeen Yurub, Amerika, Afrika iyo Aasiya. Qaar kale waxa ay dalka ku soo galeen qaab sharci darra ama si aan u dhignayn hab qaxooti ah, halka kuwo kalena ay xeebaha Yeman kaga soo gudbeen doomaha tahriibka. Puntland ayaa sheegtay in 70% dagaalyahanadii Daacish ee ku sugnaa buraha Calmiskaad la dilay, tirada harsanna ay aada u kooban tahay. Hadalka ka soo baxay la taliyahaasi madaxweynaha Puntland ee dhanka siyaasadda, islamarkaana ugu hadlay dagaalada Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, kuna sheegtay in dagaalyahanadii ajaanibta ugu badnaa ee Daacish ay Puntland buraha Calmiskaad ku dishay, waxa uu ku soo aadayaa xilli Puntland iminka ay ku howlan tahay dagaallo ka dhan ah kooxda Daacish, islamarkaana dhowaan Puntland ay qorshaysay howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo kooxdaasi. Golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga Dembiyada saybarka ee arrimaha internetka la xiriira. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey hindi sharciyeedka dembiyada saybarka Soomaaliya oo ay golahu usoo gudbisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Sharcigan ayaa xagga saaraya sirta badqabka iyo amniga nidaamiga kombiyuutarada shirkadaha iyo barnaamijyada, ka hortaga isticmaalka sharci darada ah ee nidaamyada kombiyuutarada, ogolaanshiyaha baarista, dacwad ku oogidda iyo ciqaabta dembiyada saybarka, ilaalinta danta guud, akhlaaqda iyo qayimka guud ee bulshada, ilaalinta dhaqaalaha qaranka iyo sidoo kale kaabayaasha macluumaadka ee muhiimka ah. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaa shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo bandhigay warbixinno kala duwan oo la xiriira amniga iyo howlgallada ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ciidamada dowladdu ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoona golaha wasiiradu bogaadiyeen gulaha ay ciidanka qalabka sida ka gaareen dagaalada ka dhanka ururkaasi looga sifaynayo goobaha ay iminka weli ku harsan yihiin. Halka warkaa kala socotaana waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha Suuriya ayaa ansixiyey qorshaha dalkaasi uu ku gelayo doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta Syria Axmed Al Ishaara ayaa saxiixay nidaamka doorashada kumeel gaarka ee golaha shacabka Suuriya, sida ay baahisay wakaaladda wararka SNA. Xeerka cusub ayaa dhigaya in golaha shacabka uu ka koobnaado 210 xildhibaan. Laba meelood saddex meel xildhibaanada waxaa lagu soo dooran doonaa golayaal doorasho oo loo siman yahay gobolada dalka Suuriya, iyadoona lagu salaynayo kala qaybsanaanta juquraafiyadeed iyo maamul. Hal meel saddex meeloodna waxaa si toos ah u magacaabaya madaxweynaha Suuriya. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay bilow u dhow geedi socodka siyaasadeed ee Suuriya, maadaama shacabka doorasho ay aadayaan. Suuriya ayaa dhowaan ka soo baxday colaado iyo dagaalo sokeeye, waxayna ka shaqaynayaan sidii ay uga laaban lahaayeen waddada saxda ah ee dunida hormartay. Ugu dambeyntiina, Hindiya ayaa tijaabisay gantaal balastiga oo xambaara hubka nugyarka. Hindiya ayaa ku guulaysatay tijaabinta gantaal balastiga oo ridada dhexe. Dowladdu waxa ay sheegtay Arbacadii, iyadoo intaa ku dartay in ay awood u leedahay in ay qaado madaxyo badan oo nugyar ah gantaalka balastiga ee la tijaabiyey. Wargeysyada maxalliga ah ee ka soo baxa waddankaasi Hindiya ayaa sheegay in gantaalkan uu gaarayo inta u dhexaysa 700 ilaa iyo 900 oo kilomitir ama 430 ilaa.